Roobab xoog leh oo ka da'ay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo sheegayaa inuu saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariyahayaga Fartuun Filsan ayaa kasoo warantay magaalada Dhuusamareeb.
48-dii saaci lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka da'ay rabab xoog leh, kuwaasoo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Daadad xoog leh ayaa kusoo rogmaday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ka imaanaya biyo xirka magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo buux dhaafiyey xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda, waxaana xaafadaha isaga soo baxay boqolaal qoys kadib markii biyuhu joog sare ay kusoo galeen magaalada Dhuusamareeb gudaheeda. Meelaha ay saameynta weyn ku yeesheen roobabka ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha qaar iyo weliba maqaaxiyaha ay dadku ku ganacsan jireen. Dhanka kale, waxaa saraakac uu ku yimid gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan mooto bajaajta.
In magaalada macnaha biyo badan ay soo galeen, haddana annaga aan dhib ku qabno, iyadoo magaalada marka hore aysan lahayn wax wadaa oo waddooyin fiican ay lahayn, waddooyinkana aysan dhisnayn. Saasay taa waddooyinkii intii yartahayd oo macnaha laga bixi lahaana dowladda ay xiratay. Dowladda markay xiratay, meel kasta oo xoogaa fiyoobeedna dowladda, meel kasta oo xoogaa fiyoobna dowladda waa u xiran tahay, meeshii kalena waa dhiiqo, magaalada waddo ma lahan.
Marka waxaa maqlay roobka bacdi inaad lacag ku kordhiseen.
Marka roobka kabacdi dadkii bajaajka waxaan u soo saaran bajaajka gaadiid wa ayadaa meeshan BL kale malaha, ayadaa meeshan BL ka ah. Sababtoo bajaajka haddaan wadana dadweynaha u keena, annaka ayaa nala leh, annaga keliina ma lihin. Laakiinse hadda qiimaha waxaan u kordhinay roobkii oo yimid iyo waddo la'aantii oo dhacday, sababta waddooyinkii fiicnaana dowladda xirtay, kuwii kalena macnaha dhiiqaa noo goysay. Marka wax jaanjil yira inay macnaha ay samaystaan kaa codsanayna maamulka hadda.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa digniin u diray shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb.
Roob xoog leh da'ay, biyo badanaa magaaladii fadhiistay. Markaan usoo dhac marka dhanka xaaladda caafimaad darro ee halkan ka imaan karta, waxay tahay kow, haddii biyahaas meesha fadhiya ay sii fadhiyaan, waxaa ka dhalan kara jermis. Taasna waxay keenaysaa in hadhow uu dhaco shuban biyood ama uu dilaaco, ilmo yarka biyihii wasaqda ay cabaan, ku dabaashaan. Waxaa kaloo ka imaan kara waxa la yidhahdo kaneecada, cudurkan loo yaqaano malaariyada, oo isaguna biyo fadhiis ka dhasha. Sidaa darteed marka wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qaybta hadda Dhuusamareeb, waxaan ku tali jirnaa insha Allah inaan biyahaas aan daaweyno oo aan chlorine iyo wax ku shubno si maxaa lahay looga hortago. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha deegaanka ama degmada in biyaha meelaha xaafadooda yaal iska wareejiyaan, ilmahan ay ka waardiiyaan, si maxaa lahay aysan cuduradaas u imaanin, si looga hortago cuduradaas dhici doona. Cudurrada marka ugu badan waxaa ka mid ah marka cudurrada oo shuban biyoodka dilaaci kara. Taasna waxay keenaysaa marka in hadhow dhibaato badan ay ka imaato. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha bulshada ee ku nool Dhuusamareeb in arrintaas ay ka shaqeeyaan oo la iska kaashado, isla markaasna mataqaanaa laga hortago cudurradaas. Wasaaradda caafimaadkana diyaar waxay u tahay inay ka shaqeyso barnaamijkaas.
Roobabkan ayaa waxaa ka dhalan kara cudurro kala duwan oo saameyn ku yeesha dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.